Midna waa iga kaftan oo reer Burcaan leehay. Hargeysa markaan joognay xaggaysho, Burco waxaan raacaynaa waa bariga, iyaguna ma qarsadeen, waxaan reer bari baan nahay. Barigii un baan tego, Burco reer galbeed baa laga dhigay. Reer Burco markaan imaado, labada mid aan idinku imaado, ama bari ama galbeed, haddii kale dhexdhexaad baan nahay, dhexo meel isa saara dee. Waanu soo dhammaynay gobolladii Sanaag, Seeraar yar baa noo hadlay Saraar. Burcaanu joognaa, wasiiradii iyo odayadii iyo dowladdii intii badnaydba maanta Qorlugud bay joogaan. Reer Burco waxaanu ka rabnaa marka koowaad inay nagala qayb qaataan dhammaystirka intaasi oo aanay wakhti badan nagu qaadanin. Reer Burco meel kastay joogaanba taasaanu horta ka codsananaa oo aan loo kala hadhin. Oo qoladii ugu horreysa waxaan rajaynaya inaan berri kala wareegno Qorlugud. Laba reer baan rabnaa berri ila reer reeraynu noqono, qorigii reer reer u ahaaye, laakiin imagaan midaynana. Marka labadii reer ee ugu horreeyey berraan rabnaa inaan yaan rajaynaynaa inaan Qoorlugud kala wareegno. Inta dambana waxaan rabnaa inaad noo fuudaysaan. Saraar maan berraan noo hadhay, hadday maanta suurto gasho gelika dambana imigoo noqonaya, hadday noo suurto gasho waan kala wareeganaa, haddii kalena subaxaan kala wareegnaa qoladii u dambeysay. Burco ayaan markaa iskugu nimidnay maanta. Iskuulkaasaanu imidee, dee halayga raalli ahaado, waa noqonayaa. Laakiin waxaan sidii hore loo sheegay oon hoosta uga yar sheegay wasiirada qaarkood, xafladdii gunaanadka mashruuca Burcaan ku qabana haddii la yidhaaho. Soo dedejiya inaad ciidamada qaramaysaan. Midna waa iga kaftan oo reer Burcaan leehay. Hargeysa markaan joognay xaggaysho, Burco waxaan raacaynaa waa bariga, iyaguna ma qarsadeen, waxaan reer bari baan nahay. Barigii un baan tego, Burco reer galbeed baa laga dhigay. Reer Burco markaan imaado, labada mid aan idinku imaado, ama bari ama galbeed, haddii kale dhexdhexaad baan nahay, dhexo meel isa saara dee. Kuwana idinma ogola, kuwana idinma ogola. Iskuulkaana ardayda ku jirta waanu hambalyeynayaa, hay-adda maalgelisayna aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Dhammaanteenna waanu mahadnaqaa. Ilaahay idinkii noqon maayo iskuulkii u dambeeyey ee ay dhisaan labada hay-adood. Waanu raadinaynaa iskuullo badan in la dhiso adduunyada wixii waxaynala qabanayaba. Laakiin sidii halkan laga sheegay, macaawinadii hay-adaha caalamigu bixin jireen, ciddii hormoodka u ahayd Maraykanka ahaa way xidhaysaa. Laakiin waa inaan markaa inagu maxaan samaynaynaa? Dee waa inaan isku tashannaa. Ilahay dad buu inaga dhigay, waa inaynu isku tashannaa, waa inaynu ka qayb qaadanaa si dadkeenna aan u horumarin lahayn. Shaqa la'aanteennu maanta waxay Somaliland ka mid tahay, waxba inaan isku qarqarinine, shaqa la'aanta adduunka waddannada ugu badan baynu ka mid nahay. Ayay saaran tahay markaa dowlad iyo shacab iyo baayac mushtariga weliba ayay iyo qurba joogaba wayna saaran tahay inaan dalkeenna horumarino, inaan shaqa la'aanta ka saarno. Maanta mashruuca qaramaynta ugu yaraan 4000 ilaa 5000 oo inan baa lagu shaqogeliyey oo lagu shaqaaleeyey. Waa mashruuc horumar keenay buu noqday, amnigii dowladdu la wareegtay. Marka dee markii hore lama filaynine oo lama fahamsanayne, laakiin imiga mashruucii inuu mashruuc qiimo lahaba la fahmay. Reer Burco waxaan mar labaad ka codsanaya, ha nagu dheeraynine ee nagu noo soo dhammaystira haddii la yidhaaho labada 3 maalmood ee soo socda xafladdii aan qabsanno, mashruucaasi halkaa inaga soo xidhmo. Iskuulkana Allah ha barakeeyo. Ardayda waan bogaadinayaa, waxaanan leeyahay hormood ka noqda inaad iskuulka u noqotaan tilmaan si laydinku daydo. Iskuulkana waxaan u ducaynayaa in Ilaahay ka dhigo iskuul Somaliland u aydo oo barakaysan baan u baryanaa. Ganacsatada iyo dadweynaha reer Burcana waxaan leeyahay sidii uu sii socon lahaa iskuulka ha laga qayb qaato.